Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa iyo meel kasta aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal oo dadweynaha ka qayb qaadanaya ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland aan ugu tartami doono 21 su'aalood. Haddii qofku xagga u sarreysa uu gaadhana aanu markaasi kusoo bandhigi doono. Idinkana sidoo kale daawadayaal, barnaamijka gebagabadiisa waxaan idiin soo gudbin doonaa weydiinta aan idigu talagalay. Barnaamijkan kii ka horreeyey intiinii la socotay waxaa barnaamijkan uu usii socday Hodan Cabdi Maxamuud oo markaasi su-aasha saddexaad maraysay, gabagabada wakhtigana uu naga soo gaadhay. Maantana dib aan isugu soo noqonnay. Asalaamu calaykum Hodan Cabdi mar kale. Iska warran, kulanti wanaagsan. Shalay qofkii u dambeeyey ka qayb qaataad ahayd, maantana qofkii u horreeyey ee ka qayb galatay. Ramadaan kariim. Macluumaadku waxa weeyaan sidii uun maalintii shalay ahayd barnaamijka xalay ma daawatay horta? Ma daawatay shalay? Markaa naqaan baad xidhnayd maan filaya, soo maa?
Maanta laakiin askartaa diiday.
Markaa aduu alaayay xaal dadku aad markii hore halkaad maraysay magalagama dad baa lagu xalay ciid ma kula soo hadashay markaasoo ma lagu weydiin barnaamij ku jirtay in kale?
Qaar codkayga gartay way jireen.
Codkaaga garteen. Kadibna su-aasha inoo taagneyd waxay ahayd ba oo geelkiisa. Su-aasha waxaanu ku kala tagnay shalay toole. Su-aasha saddexaad beed geela magta lagu bixiyo waxaa la yidhaahdaa ba geelkiis, ta geelqaad, ja geel damaan, xa geel cadhays. Waxay inoo taagnayd markaasi ba oo geelkiisa. Dadweynaha u dhiibay aad ugu tiri, laakiin ilaa xalay inaad kasoo fikirtay su-aasha iyo inay iyadii aad dooranayso aan ku bilaabaya go-aankooda ku yaala.
Iyada ma ku adkaysanaya.
Iyada ku adkaysanaysa. Marka ma cid baad soo weydiisay mise halkii un baa arrintu taagan tahay?
Maya, ilaa laba qof aan weydiiyey.
Laba qof oo keliya. Oo dee waxaan shalay isku ogay inaan qolada xagga joogta sii weydiino, kadibna ka tagno dad badan weydiino, mise waxaa sida hubtaa cidnaa weydiina iska daa?
May, intaan joogta maan weydiiyey, laakiin dad kale aan weydiiyo waxay yidhahdeen waa sidaa.
Saasay dhahay. Marka markaagii koowaad bay ahayd. Haddaba dadweynahana kasii xaqiijinayaan laba kaa tuuraaba imika way inoo harsan yihiin.
Maya, waan eegaynaa bal insha Allah waxay noqoto.
Labada qofeed weydiisay si fiican baad u garanaysaa, soo maa? Haddayna saxaan waa iska okay, haddayna qaldaan iyaga u taallaa dee.
Taa fiicanta, okay.
Iyagaynu la tashanay. Marka ba oo geelkiisaan egnaa, ku adkaysanaysaa? Ad ku adkaysanaysaa, soo maa? Salamaan kaa tuura.
May, hay saa.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo geelkiisa ayaan wada eegi doonaa. Markaasi su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ba'da sidaasi ayay sax ku tahay. Malaa labada dadka badan baad weydiisay.
Laba weydiiyey.
Waa hagaag. Su-aasha afraad, su-aasha afraad: 48-kii saacadood waxay u dhigmaan, 48-kii saacadood waxay u dhigmaan ba caanamaal, ta laba caanamaal, ja saddex caanamaal, xa afar caanamaal.
48-kii soo maa?
Ha, 48-kii saacadood.
Laba caana maal taada.
Ta oo ah laba caanamaal, 48-ka saacadood. Waxay harsan inaan laba kaa tuuro inaan dadweynaha la tashano.
Afar caana maal.
Xa oo ah afar caanamaal. Weli waxay harsan inaan laba kaa tuuro inaan dadweynaha la tashano.
Afar caana maal.
Afar caanamaal waa ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa ugu dambeyntii. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi waan wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 5. Beesha meel wada degan waxaa la yidhaa. Beesha meel wada degan waxaa la yidhaa: ba qayro, ta qabiil, ja qoys, xa intaba.
Laba tuur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah qayro iyo ta oo ah qabiil.
Qabiil.
Ta oo ah qabiil. Hal maroo dadweynaha inaan la tashanaa ayaa weli u ka harsan.
Kule de beesha kala nooc bay noqonaysaa markay meel wada degto.
Ya.
Kala nooc kale meel wada degayaan malanaya.
Marka beesha meel wada degan waxaa la yidhaa ta oo qabiila.
Qayro.
Ba oo qayraa. Dadweynaha inaad ka xaqiijisaa weli u ka harsan tahay. Haddii aad ku adkaysanaysana go-aan ka gaadho. Ta iyo ba ayaa isku soo hadhay. Hodan, mid qaado.
Waxaan qayran ku daynayaa ba.
Ba oo ah qayro ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadeed, su-aashaasi ba'da ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix ayaan gaadhnay. Hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaa. Lix. Hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaa. Hasha marka la lisayo cararta waxaa la yidhaa: ba dalawo, ta toojo, ja ayro, xa gabno.
Waa ta.
Ta oo ah Toojo.
Toojo.
Hal mar wayna laba kaa tuuray, dadweyne u harsan yahay.
Taadan ku dayanaa ba.
Ku adkaysanaysaa. Geel sidees ku tihiin?
Geel maba lihinba.
Maba leydinba. Haddaa maxaa toojo ugu malaysa?
Waan maqlay.
Maad maqashay. Ta oo toojaa markaa eegnaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 7. Galeydu waxay ku bislaataa. Galeydu waxay ku bislaataa: ba 30 maalmood, ta 60 maalmood, ja 90 maalmood, xa 120 maalmood. Galey weli ma cuntay wadan ya?
Haa, waan cunay, laakiin meel lagu beeriyay waan arag.
Iyadoo xasiidii la cuntay mise iyadoo la kariyey oo?
Iyadoo la kariyey iyo daxista labadaba.
Labadiiba taa waxba iskuma keenina, iyadoo bisilumi laakiin aragnay.
Haa, bisil ma ku arag.
Waa hagaag, go-aan ka gaadh. Marka waxay u ka harsan aada u xasuusno inaan laba jeer inaan dadweynaha weli u tegin iyo hal mar inaan laba kaa tuuraa.
Imsay harsan?
Laba jeer oo dadweynaha iyo hal inaan mid kaa tuuraa iyo weliba maraad qof la hadasho.
Dadweynahan gudbinaa tan.
7 ayaynu marana. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka qeyb ayaad ka tihiin. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay dooranaysaa: geleydu waxay ku bislaataa 30 maalmood, 60 maalmood, 90 maalmood, 120 maalmood. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan 30 maalmood? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan 60 maalmood? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeye 90 maalmood? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan 120 maalmood? Aan isku soo noqono Hodan.
Xadan ku.
Dad fara badan waxay nagu yidhaahdeen waxa weeye ja oo 90 maalmooda bayna yidhahdeen. Ilaa 10 qofna waxayna yidhaahdeen waxa weeyaan xa oo waxa weeyaan 120 maalmood.
120-ka.
Xa oo ah 120 maalmood. Wax ka fara badnaa mala inta 90-ka tiri mala.
Wallahu aclam, saa ma garanayo.
Ya, Dee dad badan waxaa sii dacunay waa laga yaaba inay ku jiraan qaar beeray baaba suuragala, ma ogtay? Xaafadda horteeda ka baxdaaba waanunu fiirsan bay hadda xitaa xaafadda aynu ku beeri lahay xilliga waynu ogaan lahayn, laakiin xilliga ku baxdaa waanu fiirsan be. Go'aan ka gaadhi, laakiin waxay arsanaa laba kaa tuuraan way ku harsan yihiin.
Waa inta ay ku go'dan soo maaha?
Ha.
Inta ku bislaato. 120-kan ku daynaa.
Xa oo ah 120 way ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xa'da oo 120-na ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. 90 maalmood oo dadka tirada badana aad baa ugu sacabiyo.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Maxamed Khaliif Cali. Maxamed Khaliif Cali, alloo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Way, asalaamu calaykum Maxamed Khaliif Cali.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowaa.
Maxamed, waxaad tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad hawl shaqaysid, inaad arday tahay, macluumaad aniga daawadayaasha.
Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Maalig. Wax arday ma ihi, laakiin adu suuqa ama xamaasha.
Ah, maasha Allah. Maxaad ka shaqadaad haysaa ee?
Adu qaybta xamaalista ma ku jira.
Alxamdulilah, waa xoogsi, waa hawl aada u muhiima. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kale?
In badan waan daawanayay sanadkii hore, laakiin sanadkan wax saas maan daawan.
Sanadkan wax aada maa daawan. Markaa sanadkan adaa lagu daawanaya.
Insha Allah.
Barnaamijka markaad daawan jirtay, ma sunan jirtay inaad ka qayb gashiyeen kale?
Mee, waan mar walba waan tigsadaa inaan ka qayb galo.
Inaad ka qayb gasho. Markaad daawato arday jaamacadeed, arday kale oo dugsiyo dhexe, arday dugsiyo hoose, oo markaa lacagtan doonaya 3 milyan ay tahay muddo 3 sanaan imika barnaamijka aan waday, ma ogtahay, aynaan halkaa gaadhin, maxaad is tiraahdaaba?
Kolley tigsigaagu su-aalaha markaad fadhido kuwan fadhiya waad ka aqoon roon tahay, laakiin markaad meesha fadhiisato waxaan isla kolley de waxyaalo badan baad khaldaysaa, ila markaa imtixaan kuma jirtid.
Marka way kala duwan yihiin. Marka maanta arday fara badan baan soo marnay, laakiin maanta dhinaci xoogsatadeenu isla eegayna inaguna taageerayaal badanna waynu haysanaa macluumaad ku jira insha Allah.
Insha Allah, Insha Allah. Insha Allah.
Waan dhaqaajina. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynena caawin doonaan, halna haddii qof aad inagu adkaataan la hadli doonaba. Bismillah. Su-aasha koobaad, Maxamed Khaliif, ninka marka xaasku ka dhinto ee reerkii gabadha hore ahayd inan kala siiyaan waxaa la yidhaa. Ninka marka xaasku ka dhinto ee reerkii gabadha hore ahayd inan kala siiyaan waxaa la yidhaahdaa: ba, samirsiis; ta, dumaal; ja, godob reeb; xa, xigsiisan.
Bismillah, xa, xigsiisa.
Xa oo xigsiisan. Bilaa lagu samirsiinayaa de samirsiis baa qoranayana.
Kolley samarku mar walba waxaa soo bannaan yahay haddana
kii dhaqankeena caadiga ku adkaysanaysaa.
Ha.
Waa hagaag daawadeel, xa oo xigsiisan ayaan markaasi eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Maxamed Khaliif. Su-aasha labaad, suuradda Qur-aanka Kariimka ah ee la magac ah magac xayawaan waxaa ka mid a. Suuradda Qur-aanka Kariimka ah ee la magac ah magac xayawaan waxaa ka mid a suuradahan: ba, Suuratu Nuux; ta, Suuratu Alfiil; ja, Suuratu Aljumca; xa, Suuratu Alsaafaat.
Waa ta, Suuratu Alfiil.
Ta oo Suuratu Fiila.
Ha.
Xuquuq badan baa u kaarsan Maxamed Khaliif weli dadweynihii iyo laba kaato.
Insha Allah waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaan wadeegi doonaa oo Suuratu Fiila. Sidaasi ayay sax ku tahay. Fiil waa maroodigii. Su-aasha saddexaad, nidaamkii shuuciga ee mar sida aadka ah dunida ugu faafay waxa hogaaminayay. Nidaamkii shuuciga ahaa ee mar sida aadka ah dunida ugu faafay waxa hogaaminayay: ba, Faransiiska; ta, Jaynaha; ja, Ruushka; xa, Maraykanka.
Ruushka hogaaminaya.
Ja oo Ruushka. Weli xuquuq badan bay u kaarsan, Maxamed.
Waan ku imika waan ku wadayaa.
Ku adkaysanaysaa.
Insha Allah.
Ja oo Ruushka. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: afartan geed keebaa geed maydhaxeed ah? Afartan geed keebaa geed maydhaxeed ah? Ba, dhaloosha; ta, qadhoonta; Ja, xodayga. Xa, galoolka.
Galoolka. Xa oo galoolka.
Xa oo galoolka. Dadweynaha iyagu ka harsan yihiin inaan laba kaa tuuraan.
Xa oo galoolka aan ku adkaysanaya.
Xa oo galoolka. Waa hagaag daawadeer, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Magaalada Adhi Caddeeye waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Adhi Caddeeye waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Salal; ta, Saaxil; ja, Sool; xa, Maroodi Jeex. Adhi Caddeeye, Jabal Maxamed Khaliifo.
Saaxil.
Ta oo Saaxila. Xuquuq badan bay u kaarsan dadweynaha iyana laba kaa tuuro.
Saaxishaasaan ku adkaysanaya.
Saaxil baad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Saaxila ayaan markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, gobolka Sool ayay ka tirsan tahay. Aad baan kaga mahad celinaa, aad baan mahadsan. Hadal lagu sacabiyo.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo tabantaabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Sancadii adduunkee u sarraysay internet, adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekankiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha, mar kasta, meel kasta, goor kasta, sekan kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, Bashiir Axmed. Bashiir Axmed, aloo sacabiyo. Bashiir Axmed Xuseen, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waad baa mahadsantahay, ku dhawey.
Bashiir, waxaa tafaasiil iga saa inaad arday tahay, haddii aad dee hawl kala qabato iyo Tafaasiilka aad degan tahay inta.
Arday baan. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka.
Caafimaadkaad barataa. Dee dhak doctor, weli i yar baad doctor ka kaadhay somaa?
Sanadkii shanaad baan maraya.
Sanadkii shanaad waa dhowdhowdaya, maasha Allah. Doctor, dee waa intaasoo hadhowta doctorada waa laisku yimaadaaye, ma ogtahay? Aad baan dee bal waxaynu isku tari karna isku taranaa, inkastoo dee xeer inoo wada yaallo uu yahay inaan akhrino, laakiin niyad ahaan bal aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Mahadsantahay.
Maxaa ku jeclaatay inaad caafimaadka barato?
Waxaan ku jeclaaday wallaahi markaad eegto xaaladda muxuu ahaye caafimaadee dalkeena runtii iyo dhakhaatiirta soo baxaysa oo aad u yar darteed ayaan ku talagalay inaan dadka dalkay ku contribute gareeyo, inaan xagga caafimaadka ka caawiyo haddii Ilaahay igu garab galo, insha Allah.
Bashiirow, laga yaaba marka aad wax baranaysid dad badan dee markaan kuu ducaynaya dhakhtar wanaagsan noqotid oo aad soo baxdid oo aad heer ka gaadho, laakiin haddana mar alaaliya markaad soo baxdaan baashii doctoraadka isku hubsataan, waxaa laga yaabaa inaad qolkii dambe gasho, kaarkii lagu soo goosto, halkii lasoo maro, saasoo dhan loo soo wareegay, islaana waxba haynin, xitaa 15,000 ama kaarkii iyadoon haysanin inay kula kulanto la doonayo oo kula kulmi kari weyda haddaan lacag haysanin. Waxaad ku jirtaa qolkii dambe oo waxaa ka sokeeyey kii kaarka ururinayay, farmasiigii baa kaa sokeeyey, wixii dhan baa kaa sokeeya. Marka maxaa markaa dee?
Insha Allah waxaan u shaqeynaynaa isbitaalka qarankan ka shaqeynaya, isagoo aan meelna la gelin, meel kale la tegin dadku free charge
Labada gelin badama ka shaqeynaysaa mise gelinka dambena farmasiga tagaysaa, gelinka horena isbitaalka joogaysaa?
Wallaahi waxaan ku dadaalayaa waqtiga ugu badan inaan siiyo
inaad siiso dadka danyarta ah, waayo dadka caafimaadka u baahan qofkii awoodaya dee iibsan karaya u tegaya, maogtay?
u tegi Karaya.
Laakiin dadka jilicsan inaad mar walba tixgelisaan oo lala kulmo oo dawadooda laga warhayo.
Insha Allah waan bedeli doonaa haddana dhakhaatiirta cusub ee soo baxaysa.
oo times xitaa waqti siisaan oo loo dedejinin baashi, ma ogtahay? Howlo badan baa idin yaalla, sida annagaba howlo badan inoogu yaalaan, dadka inaan qancino, maalin dhan ka fikirno qofka wixii loo sheegayay.
Waar.
Idinkuna aad baan kugu hambalyaynaya, insha Allah. Jiilkaa soo baxayana wax xasuusnaada ina hawl badan idii taalo. Waa hagaag. Bashiir, barnaamijka waxaad inaad hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawadaa, haa.
Waa daawatay.
Ah.
Barnaamijka inaba su-aalo caafimaad ku saabsan ma ku dhex aragtay?
Nayo kuma badna
Kuma badna. Dhaqan iyo ay waan ku dari doonaa. Laba jeer aad u xasuusin inaan dadweynaha ay kula tashan doonaan, laba jeerna inaan laba kaa tuuri doono. Bismillah.
Waan ku bilaabi doonaa, Doctor Bashiir. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam magaca hooyadii oo saddexani waa? Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, magaca hooyadii oo saddexani waa: ba, Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf; ta, Aamina bintu Mudalib binu Cabdimudalib; ja, Aamina bintu Waqaas binu Malik; xa, Aamina bintu Cumar binu Cabdimanaaf.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ba'da, Aamina bint Wahab.
Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag, daawadayaal, su-aashaasi waan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Haweeneydii calaajisay ama haweeneydii calaashatay beerkii Xamsa binu Cabdimudalib, haweeneydii calaashatay beerkii Xamsa binu Cabdimudalib waxay ahayd: ba, Saynab bintu Jaxsh; ta, Umu Ayman; ja, Hinda bintu Cutba; xa, Sawda.
Ja, Hinda bint Cutba.
Ja oo ah Hinda
bint Cutba.
Doctor, waxay ka harsan laba jeer dadweynaha iyana laba kaa tuuro.
Waa muhiim, tawan hubaa.
Taa ku adkaysanaysa.
Hinda bint Cutba.
Niyo, maxaa talow ay ahayd? Ma dagaalku Uxud baa soo ma?
Dagaalkii Uxud buu ahaa. Markaa Xamse wuxuu dilay aabaheed iyo walaalkeed.
Dagaalkii Beder ba markaa.
Ayuu dagaalkii Bedel.
Ay doonaysa inay ka harsato. Waa hagaag, daawadayaal, ja'da ayaynu wada eegi doonaa oo Hinda bintu Cutba sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, weelkii ay dadkii hore biyaha ku qaadan jireen waxa uu ahaa? Weelkii ay dadkii hore biyaha ku qaadan jireen waxa uu ahaa? Weelkii ay dadkii hore biyaha ku qaadan jireen waxa uu ahaa: ba, ubo; ta, sibraar; ja, qindi; xa, qarbad. Wariye Bashiir, maxaan biyaha ku qaadanaa inagu?
Taangi iyo
Taangi iyo mooye saxa iyo foosta iyo dee maanay haysan talo waa iyaguna.
May. Dadka hore ma haysan.
Jirikaan baa xitaa imika jiray, waxaynu garanayna kuma qorna somaa. Laba inaan kaa tuura iyo dadweynihi wayna harsan yihiin, Bashiira. Bashiir, go-aanka gaan inaan ka helna qaar badan dadka dayo.
Dadweynahan dhiibanaya taa.
Waagaag, daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan aniga iyo Bashiir Axmed Xuseen su-aasha saddexaad oo ah: weelkii ay dadkii hore biyaha ku qaadan jireen waxa uu ahaa: ba, ubo; ta, sibraar; ja, qindi; xa, qarbad. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa uu ahaa ubo? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa sibraar? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa qindi? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa qarbad? Dib aan isugu soo noqono. Ya Farxa ya Bashiir, Bashiirow, afar qof waxayna yidhahdeen waxa uu ahaa ta oo sibraara. Badi dadkaasi laakiin macal hablo u fara badan waxay nagu xa oo waxa uu ahaa qarbad.
Waxaan ku raacayaa majority-ga dadka badan oo xeeda qalbiga.
Haddii doctor dadkan wejiyadooda garanaysa markaa saa egta sooma, hadday dadkaasi ku qaldeen oo ay farmasiga kugu yimaadaan dhowto madaxay xanuunaya, dhegtaageer xanuunsa, sidaana leeyahayaa ku yidhaa, maxaad kala yeelaysaa?
De waa koley waxaa ka muhiim caafimaadka muhiim.
Caafimaadka muhiima. Haddayna saxaan oo ay sax noqoto toodu ay ku yimaadaan.
Aad baan ugu mahadcelinaya.
Magaagiro bilaashi ma jirto, mahadcelin.
Marka xaadaan ku raacnaa.
Haa, qarbid.
Waa hagaag daawadayaal, xaada ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Garanuugta labkeeda waxaa la yidhaa, su-aasha afraad, garanuugta labkeeda waxaa la yidhaa: ba liig, ta goray, ja gaani, xa atoor.
Garanuugta labkeeda.
Baashan garanuugta la adigta maad arag sama?
Waan arkay, waan dee si direct
Ha, laakiin TV-gii meelaasan ka daadaawan.
Waxaan bacda.
Ba'da ah liig. Dadweynaha iyana laba kaa tuura hal maroo, dadweynaha iyana laba kaa tuura oo inoo harsan baa jira.
Okay, laba iga tuuro.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa.
Waa liig.
Ba oo liiga iyo ta oo goraya.
Waa liig, ba oo liigan ku.
Ba oo liiga. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi waan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waan garanay markii hore, waan sii hubinayna. Marka qofka caafimaadka loo sii diraya maxaa la dhahdaa marka ugu horeysa adoo garanaya qofkii xanuunkiinu hayay inaad sii hubiso?
Differential diagnosis waa diagnose.
Depression Diagnosis. Dee tanna depression diagnosis baan u dirnay sooma inaan hubinay su-aashiina maogtay marka si xaqiiqo noqoto. Waa hagaag. Su-aasha shanaad, tirada guud ee albaabada jannadu waa, tirada albaabada jannadu waa: ba 8, ta 7, ja 6, xa 5.
Tirada guud ee albaabada jannada waa
Albaabada jannada. Bashiir, inaan laba kaa tuuro iyo dadweyne waa inoo harsan yihiin.
Ba 8.
Ba oo sideeda. Inaan laba kaa tuuro, doctor, iyo dadweynaha ayaa inoo harsan.
Ku adkaysanaya.
Tirada guud ee albaabada jannadu waa ba oo sideeda. Xuquuqda inooga harsan, doctor, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha.
8.
8. Haddaan differential u dirna tii maxay markii dhaweed loo diray?
Differential diagnosis.
Muu dirnaa mise kan waa kan waan ku eegayna.
Aan ku eegaya.
Dhakhaatiirta waa in mar qaarkood go-aan la qaateen. Waa agaag daawadayaal, ba oo sideeda ayayna markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Faraska lab waxaa la yidhaa, faraska lab waxaa la yidhaa, su-aasha lixaad, faraska lab waxaa la yidhaa: ba maydal, ta caynab, ja qaaje, xa singe. Bashiir, fardaa balka war see isku tii faras ma aragta?
Faras waan arkay, haa.
Isagoo mise TV-ga mise caadi oga aragtay?
Waa caadi waan arkay.
Isagoo ID 18-kii May baa marayay malaha qaar maalintii.
Ba mayda.
Faraska lab waxaa la yidhaa ba oo maydala. Go-aan ka gaar, doctor. Laba inaan kaa tuuro iyo dadweynihii waa inoo harsan yihiin, ama shaybaar u diga ama x-ray.
Ama sidaa ku baale.
Maydal kaasaan ku adkeysanaya.
Ba oo maydala waa go-aankaagii u dambeeyey. Ba oo maydala.
May wuu baxay oo faraska lab.
Inaan laba kaa tuuro oo kuu sheegay doctor iyo dadka inuu helay waqtiguna waan eriyinaya, go-aanka gaan.
Sange.
Xa oo Sangaa.
Sangaa.
Waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Go-aankaaga u dambeeyey.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo sangaa ayaa markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay doctor, moogtay aad u xasuusno inay dad weyne inoo harsan yihiin iyo inay markaasi labaan kaa tuuro. Su-aasha toddobaad, lagaagadu waa hadal macnihiisu yahay. Lagaagadu waa hadal macnihiisu yahay: ba wax la mid ah, ta lidkiisa, ja wax u dhow, xa labaclabac.
Dadweynaha u dhiibanaysaa.
Lagaagadaas caafimaadkana kumay jirin soo maa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaya inaad naga caawisaan aniga iyo Bashiir Axmed. Toddoba ayaan maraynaa. Su-aasha toddobaad waxay doonanaysaa: lagaagadu waa hadal macnihiisu yahay. Lagaagadu waa hadal macnihiisu yahay: ba wax la mid ah, ta lidkiisa, ja wax u dhow, xa labaclabac. Aada uga fiirsada doctoorka hadhowto markaad kulantaan, waan idiin sheegay inaan dee hadhowto haddaad mid qalad u dhigta isna kinin qalad u idiin dhigi, moogtay, aada uga taxadira. Ba waxay doonanaysaa wax la mid ah, ta waxay odhanaysaa lidkiisa, ja wax u dhow, xa labaclabac. Waagaag doctor, inamadu wada aamuseen, lakiin hablihii dhammaantood waxayna yidhaahdeen waxa weeyaan xa oo ah labaclabac. Marka inaad ku raacayso in badan oo aamusteynta aamustay waxay isleeyihiin dee doctoorka hadhowta iyo anidan aad malaha qaldina intay garanayeen bay dhaaftay moogtay. Laakiin dad tiro badan oo wada hablahoo dhan iyo dhowr nimado ilaa dhowr iyo 30 qof ku dhow waxayna yidhahdeen waa xa oo waxa weeyaan labac labac ereyga macnihiisu.
Waan ku raacay.
Marka inaad ku raacdo iyo inaan laba kaa tuuro iyo in dee iyagu waa soo jeedin waxoodii, lakiin go-aanka saxda adiga iskale.
Waan ku raacay.
Waad ku raacaysaa. Hadday sidaas sax ku noqoto doctor waa
Mahadsan yihiin.
Ama sin caafimaadku waa hadduu wax xanuun yar ku yar jiro oo ay qalad noqotana.
Waa way mahadsan yihiin labada jeer.
Laba jeer waa dadaale.
Way dadaaleen.
Marka xa'daan ku raacnaa.
Kale way caawinayaan iyagu.
Ha, iyaga kama aha intay gaareen wax isleeyihiin dee wax sii gashada doctoorka ma ogtahay.
Horena haddaan wax ka fikiri lahaana waan maqal.
Maad maqalba.
Kelmadana markaa waan maqlaya.
Haddii tooda mooyaane mid kale aad dooran lahayn waxaad odhan lahayn?
Dee waxaan kaga beedha ma garanaya.
Aynu ka baydhnaa markii dhaweyd baynu ka baydhno inagii dee ma ogtahay. Waa hagaag, xa oo labac labaca ayaan markaasi daawadayaal wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Lagaagadu waa lidkiisa ama waxa ereygaasi waxa uu le isku mid oo kale lidkiisa kasoo horjeeda ereygaasi. Ereygaa lagaagadiisa keen haddii laynagu yidhaah, dawadaa lagaagadeedii keen iminkan yar qoran. Dawadaas aad baa mahadsantay doctor, aad iyo aad loogu saxaabiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa Faarax Xasan Abyan. Faarax Xasan Abyana loo saxaabiyo. Asalaamu calaykum Faarax Xasan Abyan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhawaa.
Faarax, tafaasiil waxaad iga siisa halkaad degantahay, inaad arday tahay iyo macluumaad aniga daawadayaashaba.
Ugu horreyn marka hore arday baan ahay dugsi dhexaa. Gaar waxaan deganay gobolka Togdheer, Burco, Hargeysa ayaan fasax ku joogaa.
Fasax baad noogu timi. Marka adoo Hargeysa joogaa lagula soo hadlayo?
Aan Hargeysa jooga laga soo lahaa.
Markaa bal dugsigeed Burco dhigan jirta?
Dugsi Mustaqbal Boarding School.
Mustaqbal.
Boarding school. Marka haddee Burco baa barnaamijkii aad baa looga daawanayayo, reer boarding school oo dhan baa ku daawanayo, dugsiga kale oo dhan bayna daawanaya. Burcana isla barnaamijyada qaar baan geyn doonaa, ku qaban doonaa isla xarunta. Laakiin bal dee tusaale ahaan hadda imika kusii eegayaan isleeyihin, bal Hargeysa maanta waxaa jooga Faarax baa jooga. Marka Faaraxo, barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawan jiraa.
Barnaamijka Burcaad ku daawan jirta?
Burcaan ku daawan jiray.
Haye, markaa barnaamijka marka Burco joogtay mise odhan jirtay marna ka qayb galto barnaamijka?
Haa, waan soo jiray intaan joogay TV markaan eegayo saacaduhu soo galaan eegan jiray, sida su-aalaha kala dirsan inuu fadhiyo isweydiinayo. Marka dee saa dadku hadda soo fadhiyo ayaan dadka u eegi jiray, u daawan jiray. Su-aalaha marka la isweydiinayo dadku dee waa su-aal aqoon guud iyo wixii ma garanaysaa, qofku garanayo qof walba ra'yigiisa. Marka anagoo fadhiyan is odhan jiray qofka yaalka wuxuu odhan jiray su-aashaas waa caynka. Garanaysaa.
Ayaad odhan jirtay.
Haa, oo su-aalaha
Marka bal ka waran su-aalaha ma gargaran jirteen dadku ay markaasi la weydiinayay qaarkood?
Haa, su-aalaha badankooda haa.
Maalina ma la kulantay qof su-aal kale doortay midaad garanaysid doortay oo cardii maystiri buraayada ma ugu dhex gashaa, ma usoo sheegtaa?
Maye, lama kulmin. Inta badan dadku badnaayeen oo dee halkan xarunta halkan lagu hayo, halkan lagu hayo, dadka imanayana ay dee inta badan meelahan ka dhow dhow yihiin. Marka cid lama kulmin.
Marka allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijka waxaad soo jirtaa dad Burco joogaa lagu yeedho aad ka qayb gashay.
Haa.
Marka barnaamijka daraaddii waa usoo bixi lahaa dii lagu odhan lahaa Faaraxo barnaamijkii baad ku guuleysatay kaale.
Haa, waan soo bixi lahaa.
Maanta haddaba adiga ku daawanaynaa, Burco dhan lagaa daawanayaa. Waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, marna dadweynaha, laba jeerna dadweynaha caawin doonaa, marna aynu la hadli doono iskuulkii iyo ciddii aan doono hadday nagu adkaata wan telefoonkeena ku garaaciba. Bismillah, waana kuu bilaabi doonaa Faarax. Su-aasha koobaad, su-aasha haddii lagu yidhaahdo googa, googa haddii lagu yidhaa waxaad ku jawaabaysaa: ba Cali baa jooga, ta ii cug, ja cirka eeg, xa carmaanso cagta leebkaamud.
Cigale.
Googa haddii lagu yidhaah waxaad ku jawaabaysaa: ba Cali baa jooga, ta ii cug, ja cirka eeg, xa cigale carmaanso cagta leebkaamud.
Cigale.
Cigale, inkastaan cigale ku qornayn haddana inkastoo cigale maxaa raaci kara? Waxaynu odhan karnaa cigale Cali baa jooga, mise waxaynu odhan karnaa ta cigale ii cug, mise waxaynu odhan karnaa ja cigale cirka eeg, mise waxaynu odhan karnaa xa cigale carmaanso cagta leebkaamud.
Ii cug.
Waxaynu odhan karnaa googa haddii lagu yidhaahdo cigale ii cug, mise cigale carmaanso cagta leebkaamud, mise cigale Cali baa jooga, mise cigale cirka eeg.
Cigale cirka eeg.
Cigale cirka eeg. Inaan laba kaa tuuriyo dadweyne bay ka harsan yihiin. Faarax, dadweynaha iyo inaan laba kaa tuuraa bay u ka harsan yihiin.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah cigale iyo cug iyo ja oo ah cigale carmaanso cagta leebkaamud.
Cigale kuwana.
Codka kor u qaad.
Cigale.
Cigale carmaanso cagta leebkaamud. Waa hagaag daawadayaal, xaad ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Wiilwaal waxa uu ahaa ba caaqil, ta duuliye, ja gobayaa, xa garaad. Wiilwaal ma maqashay Faarax?
Haa. Waxaa duuliye.
Duuliyuu ahaa.
Amaan duule mise duuliye?
Duuliyaa qoran.
Duuliye qoran.
Ninkan diyaaradaha kiciya.
Garaad.
Xa oo ah garaad. Wiilwaal waxa uu ahaa xa garaad. Garaadadu waa sida salaadiinto kale soomaa qolooyinkan la doortay.
Garaad dee kolley taas way jirtaa, qofka dee caqliga badan caqliga garaad way noqnaanaa. Waa garaad way noqonaa qof caqliga la karo.
Waagaag daawadayaal, qadar xayeysiisa waa isku soo noqon doonaa, naga fogaanina.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo tabantaabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Sancadii adduunkee u sarraysay internet. Adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekankiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان، حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, sekan kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel.
Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Aniga iyo Faarax Xase waxay noo taagan tahay Wiilwaal waxa uu ahaa xa oo garaada. Inaad ku adkeysanaysid inaan laba kaa tuuro iyo inaad dadweynaha u dhiibanayso, Faarax?
Waan ku adkeysanaya.
Xa oo garaadaad ku adkeysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo garaada ayaa markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 3, ereyga qado asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga qado asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaaliga yahayna waa: ba hadhimo, ta gasiin, ja anfac, xa cunto.
Waa hadhimo ba.
Codka kor u qaad.
Waa hadhimo ba.
Ba oo hadhimaa. Qadadii maana cunto ahayn, Faarax?
Qadada waa la cunaa, laakiinse cuntooyinku way badan yihiin.
Ereyga saxda.
Marka qadaad weydiisay. Ya.
Ereyga haa saxda lagu yidhaah.
Ha, marka ereyga saxda lagu yidhahdo, marka dee cuntada fara badan, markaan qadad weydiisay.
Marka qadayke markaad leedahay xaafidda ku maanta hadhimo keena.
Ereyga Maanta hadhimo keena. Waayo waa dee.
Waa hagaag, baadaan wadeegi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. 4, colka fardoolayda ah waxaa la yidhaa. Colka fardoolayda ah waxaa la yidhaa: ba guuto, ta guluf, ja afantari, xa colbaad. Faarax. Colka fardooleyda ah. Col fardooley ba damalaha inagu ismaynaan soo gaadhin.
Ismayna soo gaadhin.
Niman bikamiye iyo sikaawiye iyo dhishiikayaal iyo kaare iyo maxaas inagu soo gaadhin soo maa? Maxaa la yidhaha markaa daba colka fardooleyda ah?
Guluf baa la yidhaha, guluf.
Ta oo gulufa. Guuto ka warramana, guuto guuta halkaa gashay soo maalin walba maqal iyo afantari iyo ta oo gulufaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, taada ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 5, bisha reer miyigu ay iska dhowraan ee aanay meel u safrin, xaajooyinkana aanay gelin ilaa ay dhaafto waa: ba sako, ta soon, ja safar, xa Mawliid.
Shan baynu maranaa, Faarax. Weliba waa dee reer miyiga nimku iska safreen ama dhaqanadii hore aan filaya inay ahaayeen. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhu waa inuu harsan yihiin, go-aan ka gaadh.
Soon. Soon wey.
Ta oo soona, soon bisha Rabadaan waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weli xuquuq badan bay u ka harsan. Ta oo soonaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa bilsafar. Aada loogu sacabiya. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Wakhtigiina qaaliga aad baan idiga mahad celinaynaa ee barnaamijkan sida aad ula socotaan, iyadoo aan u gudbi doono qeybaha ugu muhiimsan ee markaasi ah in aan guryihiina iyo meel kastoo aad joogtaan aan idiin soo gudbino weydiinta aan idigu talagalnay. Inta aynaan u gudagelin weydiinta aan idiin soo gudbinayna, waxaan eegi doonaa weydiinihii hore ee abaalmarinta ay ku guulaysteen dadku. Waa hagaag daawadayaal, weydiintan weydiintii ka horreysay aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaa, toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaha: ba rafiica, ta maacuun, ja musayana, xa samaa-udunya. Waxa ay weydiintaasi sax ku ahayd inay tahay rafiica. Dadweyne aada u tiro badan ayaa runtii weydiintaasi ka soo jawaabay, iyaga oo dadkaasi faraha badan kadibna kala shaandheeyey seefarka ama kombyuutarada. Kadibna waxa aad ogaan doontaan maalinta beritaa cidda nasiib u yeelato oo halkan abaalmarinta aan ku siin doona. Hase yeeshee weydiintan weydiintii ka horreysay waxa ay ahayd hadda abaalmarinta aan ku bixin doonaa: weelka caanaha lagu shubto ee qabada ka samaysan haddii la culi waayo waxaa ku dhasha: ba dhuux, ta camadh, ja dhiqle, xa daaniye. Waxa ay sax ku ahayd inuu ku dhasho dhiqle. Dadweyne aada u tiro badan ayaa iyaguna su-aashaasi kasoo jawaabay.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag.
Wagaag daawadayaal, su-aashaasi waxaa nasiib u helay inuu kasoo jawaabo oo markaasi ku guuleystay ninka lambarkiisu yahay 9117933, waa Cabdi Muuse Maxamed. Cabdi Muuse Maxamed waan la hadal ila hadal, laakiinse may suuro gelin. Hase yeeshee xarunta Somtel meeshii ugu dhow haddii barnaamijkan uu daawanaya, haddii cid garanaysa ay daawanaysana, iyagaa usii gudbin doona oo usii sheegi doona. Dhammaantiinba waxaad u diyaargarowdaan weydiinta caawa. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: waraabihii lagu yidhi fool xumidaa waxa uu ku jawaabay, waraabihii lagu yidhi fool xumidaa waxa uu ku jawaabay: ba waan isku ogaa, ta walaalkay ayna miyeydaan arag, ja walaalkay harimacad miyeydaan arag, xa walaalkay weerana miyeydaan arag. Mar kale daawadayaan idigu celiyo: waraabihii lagu yidhi fool xumidaa waxa uu ku jawaabay: ba waan isku ogaa, ta walaalkay ay miyeydaan arag, ja walaalkay harimacad miyeydaan arag, xa walaalkay weere, walaalkay weerana miyeydaan arag. Warcelinta saxda ah ayaad kusoo diri doontaan lambarka 822, idinkoo markaasi soo qori doono jawaab. Marka hore jawaab qura ayaad soo qori doontaan, kadibna markaad jawaab soo qortaan xarafka ba, ta, ja, xa miduu sax ku yahay unbaad soo raacin doontaan. Ugu dambeyntii daawad, waxaan aada ugu mahadcelinaya dadweynaha tirada badan ee stuudiya igula sugan oo barnaamijkan qeyb ka ahaa, laba jeerna caawinayay ee qof kasta oo miiskan yimaada ilaa barnaamijku intii uu dhammaanayay inay la joogay. Sidoo kale waxaan iyagana aada ugu mahadcelinaya akhyaarta faraha badan ee magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan qeybta ka ahaa. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaan barnaamijkan kan lamid isugu iman doono maalinta berita ama habeen dambe barnaamijkan xilligan oo kale, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba.
Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.